Awalan Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, alxamdulilah, nabadna siiyey, caafimaadna siiyey, dad muslima naga dhigay. Maanta waxaan joognaa tuulada Cadow Uul oo haddii Alla idmo baryahan uu shaqaaqa ka taagneed. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Waxaa ila socda taliyaha booliiska Hirshabeelle, odayaal Abgaal Ismaano, odakeenada ciidamo xoogga dalka ahoo qayb ka mida Gorgor oo halkan la dejiyey. Sidaas darteed baryahan matooradii ay tuuladan ku tiilay dadki iyo dunyadii haddii Ilaah intaba waa oonaay, baarkooraa belbelsanaay. Waa kaas matoorka waa kacsan yahay. Ummadda Ilaahay oo haddii Ilaahay madeganeed waa cabuhaysaa, dunyadii waa cabtay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Ka bacdina marka kalena waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo haddii ilaa dhibaatada meeshaan ka dhacday go'aamada ka qaatay. Annagana Abgaalisman haddaana qaybta dhaqanka, anoo Imaam Daahir Imaan Maxamuuda, aan go'aan ka qaadanay ninkii isbaara lagu arkana in la soo qabto, kii ordana madaxa laga gooyo, ninkii nin dilan in la dilo, ido dukumentina waa la hayaa. Intaas ka bacdi bulshada tuuladan deggan qayb kastay ka kooban tahay waxaan ugu baaqayna inay ku soo noqoto, hadday baadiyaha jirto, hadday tuuladaha kala jiraan, hadday cadalo jiraan, meel kastoo jira inay ka soo noqdaan. Waxaan ku dardaarmayna qof walba meesha joogto inay nabadda ku dadaasho, inay walaalnimada ku dadaasho, in ummadda meel kastay joogto sidai ahaa jirta laysugu heliyo, laysugu maslaxo, laysugu tanaasulo, laysugu safro.
Waxaan maanta taagannahay waa Caddow Uul, waa tuuladii ay ka kacday rabshadii deegaanadan dagaalada uu ka bilowda. Waa tuuladan saakay waxaan furnay ceelkii, ayadana waxaa la rabaa dadkii shacabka ayoo meeshaan ka qaxana inay dib ugu soo laabtaan. Xoolihiina biyo waa ka cabeen, dadkana sidoo kale inay yimaadiin ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo halkaan keennay ciidamo dowladdu ay soo dirtay oo Gorgora. Waxaa kaloo iyaguna waddada ku soo jira ciidamo kaleeto oo boolis iyo nabadgud oo imaan doona. Dhammaan ciidamadaasna waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan inay nabadda dib loo soo celiyo. Meeshaan shaqaaqadu ay ka kacdo Caddow Ulo, ciidanka aan soo dejinana waxaa la go'aamiyey wax qoraya oo imaan karaa inaysan jirin. Ciidamadu waxay amar u qabaan cid allaale ciddii qora la soo gasha magaaladan inay qabtaan, tilaabna laga qaado. Qof kasta waxaan leenahay dadka hubaysanoo deegaankan joogo qoryahooda haysta, goobaha kaleetoodoo shaqaanku ay ka jiraan sidoo kaleetood ciidamo u geyn doonaa. Qof kasta waxaan leenahay qorageeda ha geysato gurigeeda. Ciddii rabta qora inay sidato, annagaa rabna inaan annagaa u diyaaroo geeyhayna. Goobo loogu talagalo Shabaab lagula dirirayaa jira, ayagay la aadi karaan, laakiin qora dambe oo deegaanadan hadda shaqaaqadu ay ka taagneed lala imaan karo ama lala dhex taagnaa karaa ma jiriyo. Ciidamaduna amar buuxay u qabaan goobta qora lagu arkaa inay qoragaas ay ka qaadaan, amarkaasay qabaan. Ciidamadan waxaan faraynaa cid allaale ciddi qora la soo gasho, gaar ahaan degmadan hadda ama tuuladan hadda aan taagana, inaan qora iska dhaafa xataa bustolad aan lala soo geli karin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB.